Assalamu alaikum, everyone. Today we have a special guest. Mr. Norway is in the house. Mr. Norway is in the building. Building, go ahead.
Assalamu alaikum. Waa mahadsantihiin. Thank you for everybody. I know my nigga has a lot of fucking people follow and watch and want to get to know what's happening next day and you know, yeah.
Yeah, basically, subscribe, share, like. That's what it is.
Yeah. So the reality thing is that if you are gonna come to my face and tell me that you from Laascaanood and you from magaalada la dhaho Tukaraq oo aada garanan historyga about Tukaraq iyo Laascaanood, don't lie about it, because that's the only thing. Qof kasta been wuu sheegi karaa adduunka, mogtahay? Rich ba ahay, I got this, I got this, waxaas.
Adduunka ma shaqeyso.
Ah, no. Laascaanood haddaa ka hadlaysid, especially iyo Tukaraq, haddaad historyga garanayn, don't say, because you're gonna get shot in the spot, bro. Because you're lying, basically.
Okay, marka Tukaraq is a part of Puntland or Somaliland?
Oh, la ilaha illa Muhammad Rasul. Thank you. I like that question, eh? Tukaraq iyo Laascaanood iyo Sanaag iyo Sool, everything in the whole fucking map belong to Puntland. They are Puntlanders. People go next neighbor and shit to surviving or whatever, right?
Yeah.
But the reality is they are Puntlander, and the land belongs to Puntland.
Puntland.
Yeah, that's the reality of it, right?
Okay, another question.
Yeah, sure. Shoot, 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 shoot.
What do you think about Khaatumo State? Khaatumo State.
And wallahi, if I tell you about reality ah waaye, aniga nin Dhulbaanta waaye. Aniga waxaan ku dhashay gobolka la dhaho Boocame, magacayga Ani Puntland baa.
No, Puntland aad tahay. Yes.
Yes, Boocame is Puntland. Of course. Halkaasaan kusoo koray.
Marka hadda Puntland waxaa la doortay Siciid Maxamed Deni. Maxaa u malaynaysaa Siciid Maxamed Soomaali ku?
In adeero gacali, wallahi dan Ingiriis baa bilaabi lahaa.
Dadka Soomaaliya ku daawan.
In adeero gacali caadi waay. In adeero gacali waxa waaye, wallaahi bilaahi talaahi, haddaan runta kuu sheego, aniga I don't search that thing. Heesaha Soomaalida sida soo baxa iyo fanaanada iyo doorashada iyo waxaas aniga ma raaco. No, I don't know. So but the reality is, waxaan kuu sheegayaa aniga wax ka imaaday. So in 1997 waxaa ii imaatay Cabdilaahi Yuusuf Biyey, magaalo yar aan joogo la dhaho Boocame. Wuxuu raadinayay maamo la dhaho Galool. Markuu magaalada usoo jiray 5 miles already, the heatka waa la dareemay. Waa small town, ma garan. So anyways, alxamdulilah.
Alhamdulillah.
And Galool, she fixed Abdullah Yusuf. Yes. So that's why he been doing what he was doing for last fucking whatever, right? But when the time kicks in, then eventually you're gonna go, right? Yeah, it's a God's order. But yeah, I was there.
Next question.
Yeah, sure.
When are you going there?
Where?
When? When are you going back?
To Boocame.
To go see.
To Boocame?
Yeah.
Boocame, right? I'm from Boocame.
Ha.
That's what you?
Yeah.
Oh, wallahi, broski. Kole already waxaa jooga on the side-ka ciyaal yaryar oo whatever do the thing, kubadda lagu ciyaaraa. So haddaa u bixisid sadaqo oo support garaysid, haddii aad support garaysid ciyaal cayaara banooni oo activity haya, still okay baad ha dhar baa u iibinaya, kabiyaa keene, teamka waa support garayn, you're gonna be there for them. So anyways, haddaa xagga tago, ciyaal badan waa laysoo dhaweynaya for sure, yeah, alxamdulillah too. So Either here or there, it doesn't matter, right?
Okay.
It just depends on who you are, right?
One last thing.
Yeah, sure.
One last thing. Maalintii adduunka kugu qosol badnayd?
Maxay ahayd?
Ha. Intaa noloyo dhan ka yeelay.
Lifekayga?
Yes.
Wallaahi waxa weeye ku sheegi karaa, that's not bad, it's okay, I got it. Waxa weeye waxaan la kulmay cunug la dhaho oo igu dhahay magaciisa waxaa la dhahaa Buurtinle.
Burtinle? Burtinle Mudug?
No, just name isticmaal.
Oo cunuga Burtinle.
Tukaraq, Tukaraq.
Tukaraq, okay.
Ha, wuxuu igu dhahay inaad barasho wanaagsan, in reer Tukaraqa ahay, soo dhowow. Adigana Norway la sheegi jira adiga miyaa? Yes. Oo Dhulbaantaha oo bax? Yes. Laakiin Caliga, walaahi Caliga sheekadiisa somehow, some way waxaa ku jirto wax la dhaho laa ilaa Soomaali se u helaa waa yaabana Soomaali se u keena kelmadda.
Maxaa saa dhahay?
Fish.
Fishing.
Ah, it's not right.
Kalluumaysta, fishing like fish.
No.
Soomaali wax lagu dhaho.
No. Well, it sounds, yeah, same basically, but no. Historiga ninkan ii sheegay la dhaho Buurtinle. Historiga uu ii dhiibay oo ii soo baasgareeyey waxbaa ka khaldan oo straight maahan.
Marka waxaasaa kugu yaab badnaa?
Aniga?
Ha.
Sheeko weli ma dhamayme, weli ma dhamayme, waa wada. You gotta be patient.
No, waa I'll edit everything. Don't worry.
Waxaas dhan waxaa kasii daran baa.
Hoos kor u hadal, kor wax yar.
Walaalkay buuho Buurtinle wiila joogaa, wiila chill garaynayaa, wiila sheekaysanayaa, caadi ila socdaa, is in the boat, right? But laakiin I know one thing, that the historicalka uu ii dhiibay, there is something wrong about it, and ana Ilaahay baa idinku dhaariye, dadkiina dhegaysanayo, haddaad feeling noocaasa haysatid oo aad aaminsan tahay from the nigga who next to you, maxaa samayn lahaa? Thank you. Waxaan la joogaa ugaaskii. And some of you might not know because aniga this is a meeting after 10 years. Is that beautiful?
Gracias.
Yeah.
Gracias. Gracias.
Absolutely.
Yeah, man.
Thank you very much.
Anyways, xagga ku joojin.